أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii xuquuq nabiy sala allahu alayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaynu ku jirnay shaqaaladii saddexaad, itibaacu nabiy sala allahu alayh wasalam fii dawi lwaxyeyni. Waxaynu soo gaarnay qawaacidun muhimatu fi litibaac, qawaacid muhiim ah xagga itibaaca muhiim u ah. Qawaaciddaasaynu soo gaarnay. Wuxuu uhi sheekhu: litaqriiri maa sabaqa xawla mafhuumi litibaac, yacni sugid aan sugayno wixii inoo soo horumaray oo ahaa xawla mafhuumi litibaac, itibaaca mafhuumkiisa hareerihiisa iyo wa xaqiiqatii, xaqiiqadiisu wuxuu yahay. Adkuru waxaan kuu sheegi kuhi alqawaacid attaaliya, qawaaciddan soo socotaan kuu sheegaye, dhagaha u fur oo qalbiga intaad ku siidayso markaas adiga muxuu ahaa kala bax waxa macaanida ku jirta. Saas le maarka wuxuu ihi: ina mabna diin alislaam, diinta islaamka dhismaheedu cala alwaxyi iyo wanaqli saxiixi buu ku sugan yahay. Waxyi ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala iyo naqli saxiix oo Nabi Maxamed laga soo guuriyey ayuu ku sugan yahay. Lalcaqli walistinbaadi kuma sugnaa. Caqli garasho adiga maxaata kuga eg iyo istinbaad iyo faham aad adigu wax fahantay kuma maarata kuma dhisna. Wuxuu ku dhisan yahay waxyi rabbaani ah, naqli saxiix oo Nabi Maxamed laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam ayuu ku dhisan yahay. Caqli iyo waxay ila tahay iyo istinbaad iyo fahmi kuma dhisna. Famaa jaa'anaa wixii noo yimaada min amrin amar ah oo wanahyi nahyi ah fii kitaab illahi, ilaahay kitaabkiisa nooga yimaada tacaala sarreeye, aw sunnati rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa nooga yimaado sala allahu calayhi wasalam, wajaba waxaa waajibaya cala nafsi inaga qabuuluhu ogolaanshihiisa, walmubaadarati u degdegidiisa ilaa imtihaalihi, farankiisa aan u diranno, aan fartoonno, ficlan hadduu yahay samayn, aw tarkan hadduu yahay ka tegid. Haddii ay ka tegid tahay waxa nala amrahayaa, waxa nalaga reebahayaa hadduu yahay tarki, waxaa iska daaya hadday tahay. Haddii ay tahay waxaa sameeya, waxaa waajib nagu ah markii uu ka yimaado sunnada ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga inaan ku diranaa waajib nagu ah oo aan fartoono. Walidaalika saa darteed bay kaana salafu, salafkii waxay ahaayeen raximahum allahu tacaala biduun yaduuruuna kuwii la socda maca nusuusi, nusuusta maceeda. Yaduuruuna waxay la soconayeen maca nusuusi xaytu daarat, mar meeshii ay u wareegto. Wayaxkumuuna waxay ku xukumayeen cala arajuli qofka biannahu cala ariiqi, dariiqa mustaqiimka inuu ku taagan yahay, maa kaana cala alasari, inta uu sunnada haysto, inta uu sunnada ku camalfalahayo inuu dariiqiisu sax yahay. Laakiin maalinkii uu sunnadaa ka weecdo inaan maaragtay aansan saxayn, dariiqiisu saxayn. Wuxuu yidhi: walida kaana salafu raximahum allahu tacala yaduuruuna maca nusuusi bay socon jireen xaysu daarat, wayaxkumuuna cala arajuli waxay ku xukumi jireen biannahu cala ariiqi inuu toosan yahay, maa kaana cala athari, intuu ku sugan yahay asarka nabiga uu ku sugan yahay. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: min Allahi alrisaalatu wa cala arasuuli albalaagu wa calayna tasliim. Min Allahi alrisaalatu, risaaladana waxay ka timid xagga Rabbi, in la soo diro Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo ummaddan loo soo diro oo la yidhaahdo diinta gaadhsii, xagga Rabbi bay ka ahaatay. Wa cala arasuuli albalaaq, rasuulkana waxaa waajib ku ah risaaladaa loo soo dhiibay inuu gaadhsiiyo ummadda. Wa calaynaa annagana waxaa waajib nagu ah atasliim, hoggaanka, inaan isdhiibno, daba soconno risaaladaas Nabi Maxamed soo gaadhay sala allahu alay slam, ku toosnaano, taasaa waajib nagu ah. Saasuu yihi maarta. Wa qaala Ibnu Abilciz, Ibnu Abilciz wuxuu yidhi shaarixan isagoo sharxaya qowla Daxaawi, Daxaawi qowlkiisii. Daxaawi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Daxaawi: walaa tahbuta qadamu lislaami, islaamka gomadiisu ma sugnaanayso ilaa calaa dahri tasliimi walistislaam, qofku inuu isdhiibo oo hoggaansamo mooye. Qofku inuu hoggaansamo kitaabka Ilaahay uu hoggaansamo, uu isdhiibo oo maaragtay isaga laga taliyo, sunnadu ay ka taliso, sunnadu ay amarto, sunnadu ay ka reebto, maarata kitaabka Ilaahay uu wax amro wax ka reebo, oona noqonin naftiisa iyo caqli kuwii amre ee wax siiya ay noqonin. Markaasuu wuxuu yidhi: ay laa yahbutu, waxaa dhahaya Ibn Cabdilciz, ay laa yahbutu islaamu man, qof islaamnimadiisu ma sugnaanayso, qof islaamnimadiisu ma sugnaanayso. Adigaba iska dhig, qofka adiga iska dhigaa macnaha uu sheekh sheegayo.
Laa yahbutu islaamu man qof islaamnimadiisu ma sugnaanayso lam yusallim aan hoggaansamin linusuusi lwaxyeyni, labada waxyi naskooda aan u hoggaansamin, oo wayanqaada aan u dirmin, wayanqaada aan u hoggaansamin ilayha nusuustaas, oo walaa yatacarada calayhaa aan bushinin. Ila shay baa inta laguu sheego yaad bushisaa oo tidhahdaa muxuu saa iyo saa loo dhahay, muxuu saa iyo saa u noqon waaye, maxay halkaa u mari weyde? Waa bushi. Nin baa hadlay, war buu sheegay, war ninka warkiisu ma dhamaystiree, ninku markii uu saana lahaa muxuu halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo saa saa usoo dhihi waaye. Marka shareecada waa inaadan adigu ku bushinin caqligaaga. Bushin waan garanaynaa sooma ya, waa inaad dhimanaansho aad dareento wixii maaragtay lagaga warramahayay sidii la rabay inuusan qofkan oga warramin. Marka waa bushin, maxaa saa loo dhihi waayo meeshaas uu ka litaa warkiisa qofku inaad tidhahdo waayo. Walaa yatacaradu calayha uusan bushinin, walaa yucaariduha uusan kaga hortegin bira'yihi, ra'yigiisa uusan kaga hortegin, iyo wa macquulihi isaga caqligiisa, iyo wa qiyaasihi qiyaaskiisa uusan kaga hortegin. Shareecada markii wixii ay farto, wixii ay ka reebto, shareecadan sida hogaanka ay u haysaa waa inuusan isagu uusan kaga hortegin ra'yigiisa, caqligiisa iyo qiyaaskiisa uusan kaga hortegin. Wamaa ajmala maxaa ka qurux badan maquulata alkhaliifati araashid Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, qowlkii Cali xiina qaala markuu yidhi: iyaakum waalistinaana birijaali, waxaan idinka digahayaa inaad ka sunna yeelataan rag ra'yigood, caqligood, waxay ila tahaydooda inaad rag daba socotaan baan idinka digahayaa ood sunno ka yeelataan. Bedelkii muxuu ahaa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam sunnadiisa aad ku toosnaan lahaydeen, aad ku toosnaan lahaydeen, inaad dad kale sunnadood aad qaadaan, taasaan idinka digahaya ayuu yidhi. Fa ina arajula ninka la yacmalu wuu camal fali bicamali ahli ljannati, jannada dadka ahlu jannaha camalkooduu samayn, uma yanqalibu waa gadoomahayaa licilmi illaahi fiihi, ilaahay ogaalka uu og yahay qofkan kada ayuu gadoomahayaa, fayacmalu bicamali ahli nnaari fayamuutu, markaasuu dhimanhayaa, wa huwa min ahli naari, isagoo ahli naar. Qof aad toosnaan ku og tahay, qof aad daaca ku og tahay, qof aad cibaado ku ogeyn ayaa maanta isgedin. Dhanka kale wanaaggii aad ku ogeyd may xagga kale buu isu gedin, camalkii ehlu naarkuu samayn, naar buuba geli. Waa ninkaad ku daba tukanaysay, maaragtay yani aad sunno ka dhiganaysay, ee hebel aad lahayd, ee aad diin u daba fadhiday, ayaaba maanta dhankii kale intuu u gadoomay naar galay. Waa licilmillaahi ko. Marka saas daraaddeed rag ha ka dhiganina, sunna ha ka dhiganina. Wa ina arajula ninka la yacmalu wuu camal fali bicamali ahli naari, dadka naarka camalkoodu samayno, fayanqalibu licilmi illaahi, ilahay cilmigiisa fiihi buu u gadoomiyo, fayacmalu bicamali ahli ljannati fayamuutu, markaasuu dhimanhaya, wahuwa min ahli ljannati. Nin aad ku ogeyd xumaan iyo kharibnaan iyo xumaan aad ku ogeyd, maanta waaba kala isgediyey, dariiqii qabsaday, sida saxdaa u cibaadaysanaya, toobad keenay, ilaahay u noqday, xumaantaad ku ogeyd bedelkeedii wanaag ku dhintay, kadibna janno galay. Arrintaaba isku gedinaysa oo qof saasba xaalkiisu yahay sunnaha ka dhigana adiga oo sunnadiisii iyo waxa uu samaynaya adigo haddaba nina hebel wuxuu yidhahda baan ku gawracanaya dhihin. Fa in kuntum haddaad tihiin laabudda faaciliina, haddaad kolleyba dad aad rag daba soconaysaan, fa bilamwaati laa bilaxyaa'i, kuwii dhintay ee la og yahay inay wanaag ku dhinteen, kuwii dhintay ee la og yahay inay wanaag ku dhinteen kuwaas ha. Amaa nin nool weli ma sugna xaaladiisu, nin nool weli xaaladiisu ma sugna, xaaladdu way ku gadoomi kartaa, ya kitaab xoor buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa janakabood buu noqon karaa. Marka adiga nin nool haba isku hadlaynin, muxuu sunnadiisa isku hadlaynin bu kuleeyahay. Wa ashaara ila rasuuli, rasuulku ishaaray markuu saa lahaa, wa ashaara wuxuu ishaaray ila arasuuli iyo wa asxaabihi alkiraam, asxaabtiisii ayuu maarata farta ku fiiqay. Macnaha wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa sunadooda, ha sunadooda qaat wey. Iyo wa maquuli Abizanaad, ninka Abizanaad maquuladiisii maxaa ka qurux badan, raximahu llahu tacala, wuxuu yidhi: ina sunan, sunanta iyo wa wujuuhi lxaqi, xaqa wejiyaashiisa, la ta'tii way timaadaa kasiiran in badan calaa khilaafi ra'yi, ra'yiga si khilaafsan ayay ku timaadaa. Sunantu waxay ku timaadaa iyo wujuuhul khayrka wuxuu ku yimaadaa si khilaafsan ra'yiga, oo adigu waxay ila tahay saasaan u malay, saa iyo saa markii ay maxay sidan u noqon weyday, ka duwan bay shareecada ku timaadaa. Famaa yajidu lmuslimuuna, muslimiintu ma helahayaan buddan maaran min itibaacihaa, sunnada inay raacaan maarata kama maarmaan, yani sunnada inay raacaan baa waajib ah.
Inay raacaan sunnada ku kalsoonaadaan baa waajib ku ah. Ko min dalika kaa waxaa ka mid a ana alxaa'ida gabadha caadadu ku dhacday taqdii way qadaysaa asiyaama siyaamka kale qadaysaa, walaa taqdii ma qadaysaa asalaata salaada. Su-aashaa waxaa la weydiiyey Caaisha, umuna Caaisha la weydiiyey radia allahu canha. Gabadh baa waxay tidhi, yaa Caaisha, maxay gabadha ay muxuu ahaa markii ay caadada ku dhacdo waata aan salaad tukanin, waata aan soomin, markay soonkii markay ka qabaysata caadadii waatan taba soonkiina soomaysa, salaadiina aan soo celinaynine, maxay ku dhacday arrintaas? Mayse hadday soonkii soo celisay salaadiina may soo celiso, salaadiina ay tukato qadayso? Markaasay waxay tidhi, annagu caadadaa nagu dhici jirtay, waan muxuu ahaa waan soonka mana caadadaa nagu dhici jirtay, markay naga godana soonkaan soomi jirnay, salaada maanaan tukan jirin, nalama fari jirin, shareecadu sidaa iyadaa nama ayna fari jirin. Marka sidaa dararteed haddii ay macnaha su-aashaas oo kale hadday kugu jirto, war sidaa maxaa loo yeeli waayo? Shareecadu saas ma qabto, si ra'yigaaga ka duwan ayay shareecadu ku imaanaysaa. Oo adigu waxay sida gabadhaa su-aasha ku jirtoo kale ayaa kugu jirto. Gabadhantada caadadii qabtay haddii ay soonkii qadee la yidhi, salaadiina maxay qadeen weyda? Laba waajib bay ku ahaayeen, waa kugu jirtaa. Marka shareecadu had iyo jeer naxariis iyo dabacsanaan iyo maaragtay wanaag ayay inoo xambaarsan tahay, oo haddaan ku dhaqanno ay ina gaarsiinaysaa. Waa yajibu waxaa waajibaya cala lmuslimi, qofka muslimka waxaa ku waajibaya albaxu baadhid can ilxukmi, xukm uu baadho asharciyi oo sharci ah, watahabutu ku sugnaa fiihi xukumkaa sharciga uu ku sugnaado qabla watahabuti sugis uu sugto fiihi camalkaas uu sugto sharcigaa qabla ityaani alcamali, intuusan la imaanin camalfalka, intuusan qof kali uusan camalfalka shayga kale uusan la imaanin xukumkan, ha sugto horta xukumka kada waxa uu yahay ha sugto fii jamiici shu'uuni xayaatihi, noloshiisa oo dhan. Waa liqowli sala allahu alayhi wasalam uu nabigu yihi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Man camila qofkii sameeya camalan oo laysa calayhi amrunaa, amarkanagu iyo diintanadu aynan ku toosnayn, fahuwa raddun, camalka waa lagu celiyay. Adiga waxaa lagaaga digahayaa inaad camal cibaado ah aada samayso ood samayso ood samayso oo hadhow lagu yidhaahdo waxbaba kama jiraan, waxbaba kama jiraan, camalkan aad samaynaysay bilaash waayo, sharciga meel kagama toosna, sawaab ilahay aad oga rajaynaysana ma laha, waaba khaladba, waaba khalad. Marka waxaa lagu leeyahy intayna taas ku qabsanin, bal horta cibaadadan aad samaynayso bal cagaha dhulka uga dhig, kaafsiiyo maxaa la dhahaa, kaafsiyuhu wanaagsan yahay. Marka horta bal camalkan hubso inuu camal shareecada ku toosan yahay iyo inuusan ku toosnayn, horta bal iska hubso, saas wey maarata. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, intayna arrintu meeshaa ku gaadhsiinin adiga hawsha iska hubsaa lagu leeyahay. Wa tadbiiqi dalika, arrinkaas ku camalfalkiisa, huwa isagu xaqiiqatu litibaaci, waxaa weeye itibaaca xaqiiqadiisa sidaas weeye, iyo wa ta'siibi rasuulilah lagu daydo sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay oo lagu daydo saas weeye. Intaadan macnaha aadan camalka aadan gudagelin ee camalka aadan ku dhaqaaqin, hubsoo waxaad tidhaahdaa camalkanu ma sugan yahay, shareecada ma ku sugan yahay, ma saxan yahay, ilaahay raalli ma ka yahay, nabigu sala allahu calayh wasalam ma ku sugay. Haddaadan saa dheheli aad tidhahdo dadkaa samaynhaya adiguna dhinaca ka raac, waxaa dhici karta inaad noqoto man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, in hadhow lagu yidhahdo waa kada wax alla waxaad soo samaynaysay 70 sano 80 sano aad soo samaynaysay waa kana adigu meel geyso lagu yidhaahdo, taasaa dhici karta maarka. Yaquulu Shaadibiyu wuxuu leeyahay xawla dalika arrinkaas: kullu man ibtagaa, qof kasta oo dalba, fii takaaliifi shareecati, shareecada takaaliifteeda, hayra maa sharacat lahu, wixii ay shareecadu u jidaysay waxaan ahayn qofkii dalba, faqad naaqada shareecata, shareecadii buu khilaafay. Shareecada wixii ay faraysay ee u jidaysay wax ka duwan qofkii raadiya. Kullu man qof kulligii ibtagaa dalba fii takaaliifi shareecati hayra maa sharacat lahu, wixii ay u jidaysay waxaan ahayn, faqad naaqada shareecata, shareecadii ayuu khilaafay. Marka shareecada haddaad khilaaftay xaggeed u socotaa? Marka adigu shareecadii haddaad khilaaftay xaggeed u socotaa? Adaa shareeco samaysatay soomo, qof kale shareecadii baad ku socotaa soomo, xaggay ku geyn? War wadda maxaa la dhahay, wadda habeen la gafay maxaa la dhahaa? Maalin loo noqo soo lama dhaho. Ya wadda habeen la garan waaye maalintii baad goobi oo muxuu ahaa meesha saxdaas ka soo raaci. Waxaa lagu leeyahay war meesha saxdaas ka soo raac, warka camalkan aad qabanayso meesha saxda ahayd ka soo raac. Wa kullu man naanqadahaa, qof kasta oo khilaafa shareecadii, fa camaluhu camalkiisuna fi lmunaaqadati, intaa yani munaaqadada khilaafkaas dhexdiisa, baatilun. In alla intaad shareecada khilaafsan tahay waxaad waa baatil.
Waxba kama jiraan. In alla intaad shareecada khilaafsan tahay, wixii aad samayso cibaada ah waa baatil, waxba kama jiraan, cidaad ku lugooday. Faman ibtaqaa, qofkii dalba, fi takaaliifi, takaaliifta, maa lam tushrac lahu, wax aan loo jidaynin shareecadu, wax aan loo ayna u jidaynin qofkii dalba, facamaluhu baatilun, camalkiis baatil waayo. Warkaas la tag adigu qaado, ha aan lagu dhihin ya hubsaa lagu leeyahay. Shareecada si degan shareecadu ugu dhaqan, si degan shareecadu oogu noqo, si saxa, meel saxa ka soo bilow, meel saxa ka soo bilow, facamalu baatil wey. Almuraadu biitibaaci rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka in la raaco muraadka laga leeyahay. Almuraadu, muraadkii biitibaaci rasuul laga wado sala allahu alayhi wasalam, alcamalu bikulli maa jaa bihi, wuxuu nabigu la yimid kulligiis oo lala yimaado weeye, min amrin amar ah, min awaamirin ah, awaamir ah, wa nawaahi, nawaahi ah, fi lqur'aani ku sugan, fi lqur'aani alkariimi ku sugan, biictibaarihi waxyan min Allahi, inuu yahay waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilayhi nabiga uu u waxyooday, biictibaarihi qur-aanka utixgelintiisii, waxyan min Allahi tacaala ilayhi nabiga uu waxyooday, iyo walcamali camal oo bisunati, sunadii lagu camal falo, almutaharati. Yaquulu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: alaa baraaruge, inii aniga uutiitu waxaa la isiiyey alkitaaba, kitaabka, kitaabkan qur-aankaa la isiiyey, wa milahu macahu, mid isaga lamidana waa la isiiyey. Alaa wa inii uutiitu waxaa la siiyey alqur'aana, qur-aankaa la siiyey, wa milahu macahu, waa ku celiyay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Cataan, wuxuu yidhi Cade: daacatu rasuuli, rasuulka daacadiisu waxaa weeyaan itibaacu lkitaabi wasunnati, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga ood raacdo ayaa la yidhaahdaa daacatu rasuul. Wa qaala alcalaamatu Isicdi wuxuu yidhi: wainamaa jaaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu ula yimid sala allahu alayhi wasalam cala alcibaad, wainamaa jaaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid, yatacayanu wuu waajibahaya cala alcibaadi, addoomaha, alakhdu bihi, inay qaataan baa waajib ku noqonaysa, waitibaacuhu baa waajib ku noqonaysa, walaa taxilu, xalaal maaha, mukhaalafatuhu, inaad khilaafto. Nabigu wuxuu kuula yimid sala allahu alay slam, nabigu kuu keenay inaad raacdaa waajib kuga ah, inaad khilaafta malihid oo kuma banaana. Wain nasa hadduu uu caddeeyo alrasuulu, rasuulku sala allahu alayh wasalam, calaa xukmin, xukm uu caddeeyo, yidhaahdo arrinku saa iyo saa iyo saa weeye, xukumkana waa saa, hadduu rasuulku yidhahdo sala allahu alayh wasalam, ka nafsillaahi, Ilaahay caddayntiisii bay lama tahay aad qur-aan uu soo dejiyey. Samaad Nabi Maxamed baa xukm caddeeyey, xukumkaas waa saas, saa iyo saa yeela ayuu yidhi, waxay la mid tahay aad qur-aan soo degtayoo Ilaahay uu maarata soo dejiyey. Ka nafsillaahi tacaala. Laa ruksata, ruksa ma haysa, liaxadin qof, laa ruksata, ruksa uma sugnaanin, liaxadin qof, walaa cudra, cudrna uma sugnaanin, fii tarkihi, xukumkaa uu Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam uu caddeeyey ka noqosho iyo cudurdaar ah waan muxuu ahaa wax kalaa moodahay iyo laablaab ma gelahayo. Walaa cudra, cudurdaarna ma jiro aad hadhow ku cudurdaarto, fii tarkihi, ka tegitaankiisa aad ku cudurdaarto. Walaa yajuuzu, ma banaana, taqdiimu qawlin, walaa yajuuzu, ma banaana, taqdiimu qawli axadin, qof qowlkiisa horumarintiisa, calaa qawli aad ka hormariso. Nabi Maxamed sidan buu dhahay sala allahu alayhi wasalam, markaasa ata waxaad la soo istaagtay hada Sheekh Hebele saas yidhi, Sheekh Hebele saas yidhi. Saxaabada Ibn Cabaas inuu ahaa iyo inuu qof kale ahaa mooye, nin baa saxaabadiibu wuxuu ku canaantay: anigu waxaan idin leeyahay qaala rasuulullahi baan idin leeyahay, idinna waxaad leedihiin qaala Abubakr wa Cumar wa Caliyin baad leedihiine, soo inay naar dhalanaysa soo degtay kama cabsanaysaan? Eray saas ahaa macnihiis ayaan xasuusnahay siduu markay toosna. Marka inaad Nabi Maxamed lagaaga soo naqliyo xadiis iyo sunna lagaaga soo naqliyo, adna aad ku bishiso Sheekh hebel baa sidan tada yidhi, arrintaasa lagaaga digayo. Waxaa laleeyahay isjir, isjir, saas le maaragtay. Wuxuu ihi walaa yajuuzu, ma banaana, taqdiimu qawli axadin, qowl nin warkiis inaad ka hormariso, calaa qawlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa inaad ka hormariso. Wuxuu yidhi: maa tarakahu nabiyu, nabigu wuxuu ka tagay sala allahu alayh wasalam, min jinsi alcibaadaati, cibaadaadka noocyahooda ah, wax inuu sameeyo nabigu ay ahayd, wax oo uu ka tegey oo walam yafcalhu uusan samaynin, maca wujuudi lmuqtadaa lificlihi, inuu sameeyana ay suurtagal u ahayd. Haddii uu nabigu ka tago sala allahu alayh wasalam, maa tarakahu nabiyu, nabigu wuxuu ka tagay sala allahu alayh wasalam oo min jinsi alcibaadaati, cibaadaadka jinsigooda, walam yafcalhu uusan samaynin, maca wujuudi lmuqtadaa lificlihi calaa cahdihi la sameeyo sala allahu alayh wasalam, isagoo ay suurtagal ahayd xilligiisii in la samayn lahaa, Fa ficluhu bidcatun, ficilkaas waa bidco. Cibaadadu Nabi Maxamed ka tegey, asxaabtiisii baa ka tegeen. Arrintaa inay sameeyaanna arrin suurtagal ahoo muuqata oo inay sameeyaan ay habboon tahay ayay ahaan lahayd, ma uusan samaynin. Adigaa boodhka kaa footota waxaa sida maan samayn, waxaa lagu leeyahay ficilka aad la timid bidco waa. Sheekhu bal noo misaali, misaal baan kaa rabnaaye. Fa ficluhu bidcatun wa tarkuhu ka tegitaankiisuna sunnatun. Inaad shaygaa isagaa ee cibaadada aad iska daysaana adiga sunnay kuu tahay. Maxaaba ka mid a? Kalixtifaali bilmawliidi baa ka mid a, ixtifaalka mawliidka. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa joogay, asxaabtiisuu la joogay, intaas oo sanuu risaaladu ay waday, maalinna lagama maqlin maalintii aan dhashay weeye ciid ha la sameeyaa mausan. Asxaabu rasuulillaahi aan kuu dabaaldegno oon mawliidka aan kuu samayno, maalintaa dhalka aan xusno, ma aynan dhihin. Marka maalintaa waxay samayn waayeen, maanta inaad adigu boor ka xusayo bidcay kugu tahay. Markaas kalixtifaali bilmawliidi weeye. Wa ixyaayi laylata alisraa'i waalmicraaji, habeenkii israha iyo micraajka ood adiga habeenkaas soo jeed ku noolayso, nalalka la shido, masaajida la fooxiyo, raashin la keeno, muxuu ahaa saas la yeelo, taasna waxaa weeyaan bidco weeye. Walhijrati, nabigu markuu soo hijrooday sala allahu calayh wasalam, in la yidhahdo caawa waa maalintuu soo hijrooday, waa bishuu soo hijrooday Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, aan noolayno, aan soo jeedno, iyada in la yidhahdo bidco waaye, ila waa cibaade. Wa ra'si sanati, sanadkana waa sanadkii uu nabigu maarata hijradii kowdeedii weeye, tii labaad sanadkeedii labaad weeye, sanadkeedii saddexaad weeye, aanu ixtifaal samayno nabigu muusan dhihin, asxaabtiisu maysan dhihin. Wixii xilligaa la samayn waaye hadda sax maa wey iyo wanaxwiha. Yadullu waxaa kutusinaya lidalika kaas qowlu rasuuli, rasuulka qowlkiisa kutusaya sala allahu calayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Ninkii sameeye camal annagu aanaan samaynin, diintanadu ayna farin, camalkaas waa marduud, waa kugu ceshan yahay, waa kugu soo tuuran yahay, waa kugu ceshan yahay. Markaas marka mawliid ha noqoto alisraa walmicraaj la soo jeedo, hijro la socoto, sanad muxuu ahaa yani la ciido, waxaas oo dhan waxay noqotaan xaashaadka raaci weeyaan, xaashaadka raaci weeyaan. Yaqulu imaamu Malik wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, imaam Malik baa wuxuu yidhi raximah llah: famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalinkii uu Nabi Maxamed noolaa wixii diin aan ahayn, falaa yakunu lyawma diinan, maanta diin ma noqonayo. Nabi Maxamed markuu sheegay sala allahu calayhi wasalam wixii diin laga dhigan waayo oo isagu uu diin ka dhigan waayo, asxaabtiisu ay diin ka dhigan waayeen oy ku dhaqmi waayeen, maanta diin ma aha oynu joogno. Saasuu imaam Maalik leeyahay maanta oo imaam Maalik yani xilligiisii yuu leeyahay maanta diin ma noqonayso. Wixii maalintii uu Nabi Maxamed noolaa diin noqon waayey, maalintii asxaabu rasuulillahi ay joogaan wixii diin noqon waayey, maanta diin ma noqonayo. Wayaquulu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: watarku raatibu sunnatun, tarku raatib sunna waaye. Inaad laskaga tago, yani mawlidka laga tago waa sunna. In laga tago ixtifaalka yani iyo maarata soo jeedka la soo jeedayo alisraa walmicraaj sunno waaye, samayntooduna bidco waaye, bidco waaye. Watarku raatibu yani suna, yani tiritaanka raatibku sunno weeye, kamaa ana alficla ficilka alraatiba raatibka sunnatun uu yahay. Wayaquul Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: wamaa ahlu sunnati, ahlu sunnahu ma aha, wa ama ahlu sunnati ahlu sunnahu iyo waljamaacati, fayaquuluuna waxay dhahayaan fii kulli ficlin, ficil kulligiis, aw qawlin, qowl kulligiis, lam yahbut aan ka sugnaanin can isaxaabati, saxaabada aan ka sugnaanin radia allahu canhum, bidcatun, bidca weeyay dheheen. Liannahu isagu low kaana khayran, khayr hadduu yahay, la sabaquunaa ilayhi, hal baaba ka soo dhow arrintaa oo dhan. War asxaabu rasuulillaahi ayagaa khayrka inaga jeclaa, ayagaa khayrka inooga badiyey. Marka shaygan hadduu khayr yahay ayaaba inooga badin lahaa. Khayr oo dhan way arkayeen, khayr oo dhanna way u degdegeen. Wixii ayagu ayna samaynin khayrba ma aha, waxayna samaynin khayrba ma aha. Wa ama ahlu sunnati waljamacati fayaquuluuna waxay dhahayaan fi kulli ficlin aw qawlin lam yahbut aan ka sugnaanin can asaxaabati radia allahu canhum huwa isagu bidcatu, ficilkaasi bidco weeye, liannahu law kaana khayran hadduu yahay.